Boosaasaan soo aaday, madaxtooyada Boosaasood agteeda maxjarka meel la dhaho baa maqaaxi ka samaystay. Maqaaxida haddii Ilaahay kuu rooyahay anoo joogo maqaaxideeda iska shidanaya habriirtay iyo aniga baa ninka reer Jalafle isguursanay oo madaxtooyada ka shaqeynaya ciidanhaa wuu iwadiyey, meel buu i dejiyey. Dabadeed goortaa meesha degay kabacdi aabihiis baa xanuunsaday, Garow waa usoo guurnay.
Ah, sacadkiiba.
Reer Jalafna waa ilmo Faarax Nuur waaye, reer Faarax Nuur.
Waa Sacad.
Reer Jalafna waa Ciise Maxamuud oo Muuse Ciisaa waaye, Faroolo reerkiisa weeyaan.
Maxamuud keliya ay dhan ku soco.
Sacadaa ku dhex dhinta Sacad, adiga waqtidaa u qabta weynin badana.
Qabee reer Jalaf.
Sacadka miyaa?
Reer Jalaf maanaa.
Adi reer Jalaf hadaa maqasho, reer Jalaflay ku tiri, Jalaflay ku tiri.
Jalafle iyo jalow laba maalin dhaweed midbaa ku haysay jalowlo iyo jalowlo maxaan ka kala karan karnaa annaga? Ku soco abba.
Marka sidii aan Boosaaso u deganaa waa soo guurnay. Odayga sodonka Alla naxariis hadduu u dhintay baa xanuunsaday, Garow waa iskaga soo wareegnay, guriga hooyadiisa iska degnay. Ninkii ayaantii dambe waa isku dhacnay, aniga waa carooda, waa baxay. Habarirtay oo Boosaaso degan oo waagiga maqaaxida isla shidanaynay baan aaday. Meeshii wuu iga daba yimid. Markaas hadda cunug wiilka aan haysto haddeertaa 3da sano iyo barka jira uurkiisaa leeyahay. Anoo maqaaxida jooga oo wiilashaha siinaya ciidan oo ula qosqoslaya la sheekeynaya buu ii yimid, dharbaax uu igu bilaabay. Dharbaaxa goorta igu bilaabay meeshii baa la iga kala qabtay. Faraanti uu watay oo saasoo markuu dharbaaxayay baa ilig meesha ka jiray aa iga dhacday.
Qabaa markaas maku qabaa markaasuu saas kuu gelayo?
Haa, wuu i qabaa markaas uu saas ii gelaayo. Waa ka soo carooday, Garow waa
Maxaa samaynaysay marka? Maxaa samaynaysay markaas? Adiga suuqaa joogtay, maxaa samaynaysay?
Macnaha telefoonkaa ka caayay.
Telefoonkaad ka soo cayday oo maxaad ku cayday?
Dee caay iska caadiya baan ku caayay, hadda ma xasuusta, laakiin inaa caayo unbaa horta xasuustaa.
Maya, waa cayday, sababtaan ka wadaa, yacni ma lacag buu kuu diiday, ma khalad horaa jiray?
Sababta u caayay baa waxay tahay, boo waan soo carooday. Qofka dumarkaan hadday soo carooto waa laga daba yimaadaa. Qof iga daba imaada waan waayay, ma fahantee?
Wuu kaa soo daba dhaqaaqi waayeba.
Reerkii dhan waa iga soo daba dhaqaaqi waayeen.
Hadda ama quuqule ahaydee reerku ku dhibsadeenna?
May, markaas boo wiilkan hadda ii joogo oo aniga aan haysto uurkiisaa lahaa, wiil kaleeto asaga dhalana guriguu joogo, hooyadiis baaba haysato korsatay. Dharbaaxada markuu igu dhuftay baa faraantii oo kuusan baa ugu jiray, faraantii baa iligii iga dhacay, iligii baa iga soo dhacay marka.
Itus waa baxay.
Haa, iliga hadduu baxay.
Waa meeqa sano ka hor marka?
Iligu waa jaban yahay, ma bixin habar yar, si fiican u fiiri.
Awari waa baxay, quruxay fiiri.
Meesha farax bay noqotay habeer, meesha maarkaysa.
Waa isku timid abarir, wallaahi bilaahi tallaahi rifeetada way
Yaa war maya, meeshu ilig kama maqnaa ku aadiban meeqa ilig baa miciga iyo iliga weyn dhoolka ah iyo miciga waxa u dhexeeya hal ilig soo maaha?
Dee iligayga wuu igu jiray, iligaan dhacan buu ahaa.
Okay, waa kugu jiraa, ku soco marka ee.
Bis markuu saas ii galay, odayaal oo Ciise Maxamuud ah oo madaxtooyada joogeen ba arrintii maqleen. Asaga horta wuu baxay, madaxtooyadii buu aadiyey. Madaxtooyada markuu aaday wuxuu yidhi, islaantii waa isku soo dhacnay xaamilada ahayd, wuxuu yidhi waa soo dharbaxsheeye, saas waaye. Odayaal Ciise Maxamuud ay yimaadeen. Ana marka waxaan dhahay warqadeeda hala siiyo, saas wax noocaasa. Odayaasha waxay dhaheen raali noqo, $150 bay keeneen, lambarkiisii 150-ka ku jirtay. Raali noqo, 150-kaana wax daawo daawo ka dhigo.
Waan gartay.
150-ka lambarkiisa lagu shubay wuu la dhuumay, Garow wuu la soo aadiyey oo ani la ima siin, waa ninka la ii raaligeliye waayaa. Haa.
Boosaasuu ka cararay, Garow wuu tegey.
Garow wuu tegay markaas mar oo Garow, macnaha madaxtooyada Garow Boosaasuu joogay, tan Garow baa loo bedelay, ma fahantay?
Waan gartay.
Madaxtooyadiisii buu ku noqoy, waa wacay, lambarkuu iga qaban waaye. 2 habeen kadib wuxuu yidhi aniga adinaa kala dhammaanaa rabaa.
Waan gartay.
Haye, diyaar waayaa ku dhahay. Sidii buu warqadda ii siiyey. Warqadda markuu ii siiyey, maxjarka oo Boosaaso oo madaxtooyada u dhow Baa marka maqaaxi ku lahaa, maqaaxideeda iska shishidanaya, waxba igama halaysneen. Xoogaa lugaha baa ka soo bararay, foosheedii baa soo dhawaatay. Ilmahaagana macnaha ma dhali kartid baa laydhahaa, qaliin camal waaye. Waa cabsaday. Aabbahayna wuxuu degan yahay Garacad iyo Dhunuudo meel la dhahayo. Garacadna wuu degan yahay, Dhunuudana wuu degan yahay, ma fahantee?
Waan.
Waxaas dhahay meesha tuulada ha aadin, Xamar iska aad. Xamaraa marka reer hooyaday deganaayeen. Xamaraa sidii kusoo aaday anoo xaamilaa. Xamaraa ku dhalay. Guri waxaa kusoo degto gabar abtigay dhalay, gurigeedaa kusoo degtay. Meeshii baa ku dhalay, wiil baa dhalay. Alxamdulilah. Muxuu ahaay, gabadhii anaa isku dhacna. Marka cunugeeda ooynaayo, cunug xoogaa roon ee baa keygii qabtay. Kaaga waa ooy, keegi xaa u qabi weysa camal ay ugula dagaashay. Kaaga adaa dhalay, maa qabsatidaa dhahay, anmaa kaa dhalay.
Dhama hooyadaa baa dhashay?
May, abtigay baa dhalay.
Guriga hooyadaa bay joogtaa?
Guri iida ee leedahay oo lagu qabay joogtaa.
Adigana xaggee joogtaa markaas?
Iidaa la joogaa. Aniga waa Garawaaba ka imid ba anoo xaamilaa. Reer hooyaday anoo yariisoo 9 sano jira igu dambeysay. Reer hooyaday soo arkayaa baa dhahay, xaggaa ku dhalay, reer hooyaday soo arkayaa.
Hooyadaa marka meeda? Tan waa walaashahay.
Hooyaday anigu way dhimatay 2000 iyo waxay dhimatay iyo tobankii.
Allah yarxamad, miskiin.
Marka Kaaraan meel la dhahaayo awoogay wuxuu kaga dhintay guri. Gurigii marka waxaan dhahay hanoola gado, dhaxalkayga hala siiyo. Meesha aboo macaana waa ku dhibaataysanay. Gabadhi markaa isku dhacnay, gurigeediiba iga erisay, gurigayga iga bixi tiri. Wiilkaa oynayo aad qabanayna tiri, kaaga qabanaysa kan guriguu leeyahay tiri, guriga iga bax. Sidii aa uga baxay.
Yaa waa ayadu marka? Waa qabiilkee?
Ayada Dir waaye.
Isku hooyo bas maatiin?
Isku hooyo manihin. Abtigay hooyada la dhashay kuwa ku aabbaha dhalaa ku dhahay.
Haa, ayada waa Dir, waa Qubays, waa kuwii hadda surihii.
Macnaha waa kusoo degtay gurigeeda, gurigeeda ku dhalaa ku dhahay, umulku ahaa. Markii ay burisay waa iska baxay. Abtigay baa wacay, alaabta banaanka iyadoo ii taalo, wallaahi beenin kuu sheegaya, baa abtigay wacay. Abti, gabadhaada way soo burisaa ku dhahay, alaabtayda waa tanaa. Guriga hooyada dhaxalka ay ku lahayd hal qol halayga siiyo, anaga ma rabnaa dhahay. $40, $40 bisaa bishii nagala siinayaa. Anigii waxaa nahay iyo gabar iyo wiilaa nahay. Wiilka 20-aa la siinaa, gabadha 10-aa la siinaa, an 10-aa lay siinaa. $10 wax ay aniga ii qabato ama waxay ii tirta maaha. Qof dumara ahay, Xamaraa joogaa, cidna kama aqaani. Waa xanuunsanahay, dhabarka bura iiga taalo. Haddaa saa urug mado kor marka usoo kacayo, qac bay leedahay, waa dareemaya, walaa maskaxdaa ka dareemayaa burada. Haa, lugta dhabarka iiga taala, Ilaaha iila og. Hadda qof aad taqaanid oo Kaaraan joogta xataa haday jirto, ha ii timaado, ha ii fiiriso.
Marka waxay ii kaadi marka waxay ugu dambaysa anoo yar, mana kala taqaana ehelkiina iyo dadkiina, ma kala garanaysid, maxaa?
Wallaahi Garacad baa jooga, ma kala aqaan dadka qabiilka danay, wallaahi ma ahaa jirin. Hadda markaa Xamar imid baa Daaroodkii wuxuu ila noqdaa ku dhaa wax adduunyada ugu fiican. Awal markaa waddankeena joogana ma kala jecleynin.
Maad kala aqooninba?
May, macnaa markaas ma kala jecleynin, laakiin haddeertaa markaa Xamar imid, wallaahi si wacan aan u jeclaaday.
Okay, ninka Ciise Maxamuud ilaa muddo intee lag ba hadda kala maqantii?
Wiilka markaas uurkiisa aa lahay haddeertaa wuxuu jiraa 3 sano iyo wuxuu jiraa iyo 5, 6 bilood.
Adigu ugu yaraan 4 sanaa kala maqantii markii la dhaho isku dambaysa.
Marka nin Xawaadle ahaa haddana Xamar ku guursaday.
Waa garta.
Ninkii Xawaadlaha ahay gabar baa u dhalay.
Waa garta.
Gabadhiisii waa siiyey iyadoo yariisa, hadda way haystaan.
Kuwii kale ka horreeyana, kuwii Cabdi Ciisihii iyona aawa ka Cabdi Ciisihii?
Cunug walba aabihiis baa siistay, hal wiil bisa ii jooga, aniga aa haystaa.
Oo kaale, maxay ka adaa iska siinay mise xoog ba kaaga qaadanaya?
Anaa siinayay.
Kii kuugu horreeyey keebuu ahaa? Qabiilkeebuu ahaa asagu?
Cabdi Ciise waa Bahgorod buu ahaa.
Waa siisay. Kii ku xigayuu ahaa isaguna?
Asna Cabdi Ciise uu ahaa, waa siiyey.
Laba wiiloo laba Cabdi Ciisaa, waan gartay. Kan saddexaadna?
Iyo laba wiil oo Ciise Maxamuuda.
Ma mid bay kaa haystaa mise labadii wiilba waa haysataa?
Yaa?
Labadii wiil ma haysataa Ciise Maxamuudka mise way kaa qaateen?
Hal mid baa haystaa, ayagana hal mid bay haystaan.
Xawaadlaa ku xigay marka.
Haa boow, ani guri ma qabi, hooyo ma ii noolo, walaal ima garab taagno, ehel waxay siinaya ma qabi.
Ii kaadi haay.
Adiga habar
Mas-uuliyadda
Xawaadlaa ku xigay.
Habar, sheekada kusoo noqodha dee, Xamar tii qolka dhameedhe.
Haye, waa kusoo laabanayna, ii kaadi.
Waxaan rabaa xawaadlaha gabadhiisa u dhashay meeqay jirtay?
Waxay jirtaa 11 bilood.
11 bilood ayadoo jirtaa siisay, sanad xataa may dhamaysanba.
Haa, hadda bishan dhexdeeda aa kasoo tegay. Macnaha hooyadiis baa waxay tiri ani xumaan uma siinin, ma fahamto.
Adigu marka
Hooyadiis baa waxay tiri hooy macaanay sii anaa korsanayo, wiil walbo aan dhalo cunugiisa ugu horeeyo anaa korsado, tan isii anaa korsanaye. Way xanuunsatay, intay xanuunsatay naasaa ka gooday. Sidii baa ku siiyey asagoo ninkii i qabo oo guriga dhinac ka deganahay baa misena gabadha ayeeyadeed ee haysatay oo seexsanaysay.
Waan gartay. Marka goormay kala tagteen asagana, ma isku boodeen?
Hadda waxaa kala maqanaana bil iyo 4 bil miya mise bil iyo 5 bil meelahaas.
Cududii kumay dhammaaninba?
Maya.
Okay, marka kiiskaaga hadda adigu wuxuu yahay gurigaas in nalii gado.
Haa, meesha abbo waa ku dayacanahay, ma fahamta?
Ii kaadi marka gurigaas inaan fahmaan rabaa, ii kaadi hal mar. Abaa.
Abbo fiiri, guriga maaragtaa, guriga hal qol ha layga siiyaa dha waa degayahay oo ku asturnaanaa ku dhaa qof dumar ahay in asturana iyo qurux badan, qol qol ha layga siiyo, waa la ii diiday.
Okay, hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Guriga meeqa qof baa ku leediin adiga iyo?
Waxaa ku leenahnay aniga iyo afar habaryaashay iyo abtigay.
Habaryaasha ah. Allah soo dhawo habar salaamaya.
Haa, habaryaashay.
Guriga marka yaa iska lahaa? Awowgaa baa iska lahaa, soo maa?
Awow ayeeday baa lahayd, awowgay baa lahaa, ayeeday buu siiyey.
Oo hooyadaa dhashay?
Haa.
Hooyadaa waxay dhashay oo kale oo nool may jiraan?
Wiilii gabadh kaleeta ani igu hooyaa, laakiin igu aabba maahan.
Waa isku hooyaatiin, ilaa dhinacan hooyuun baaba ka soo gashay dhaxalkan hadda aa ka rabta habaryaasha waa haysataa, soo maa? Qaybtii hooyada ay ku lahayd.
Haa.
Wiilkii gabadhu xaggee bay joogaan?
Wiilka cadalu naa ku qabaa, meel cadalo la dhaho oo Xamar ku taalo wuu naa ku qabaa. Ani weligay ma tegin meeshaas, ma aqaani. Gabadhana Boondheera lagu qabaa, Boondheeray degan tahay.
Cadala ah maxaa tahay adinku Abgaal baaba dhex degteene.
Meel Xamar ku taalo. Haa.
Ammaanlayaa ka tahay adiga? Ii sheeg horta, ammaanlayaa ka tahana?
Amaalo geel walaaglaa ka ahay.
Ya?
Geel walaagle.
Geel wadaagle.
Geel walaagle, haa.
Waxaan rabaa hadda dhulkii gacanta waxa ku haya waa habaryaasha Soomaal hadda jooga?
Abtigay baa gacanta ku haya.
Ayadaa may nooshahay?
Ayadii may, way dhimatay. Hadda xaafad islaamiyeed baa dhex taagana hadda xaafad islaam ummaddu way inaceen.
Awowgaa ma nool yahay?
3 sano iyo 5 bilood iyo mise 6 bilood baa saas u wareegaya hadda xaafad islaamiyeed aa tegaya. Hadda burada way igu soo weynaa hoosaa. Wax aa haysta ma lahan. Waxaa rabaa aniga inaan noqdo guriga aabbahay aa u noqdo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nabsigii ciyaalka yaraa ku haystaad dayacdaye. Waxay siisaa abtigaa lambarkiisa kow dheh. Walaalkaa lambar soomala asaguna waa wareysanaya inaan weydiiyaa rabaa arrinka meesha ka jira.
Haa walaalo.
Haye, Ciise Maxamuud ninka magaciisa?
Maxamuud Cabdullaahi Faarax Nuur.
Maxamuud Cabdulaahi Faarax Nuur oo Ciise Maxamuud ah. Waxaan kaa rabaa
Oo cunuga hadeertaan oo jiro 4ta sano u dhammaan rabto ilaa hadeertaan weligiis kushin uma soo tuurin.
Waa wacayna asaga. Meherkiisa meequ asa? Meher meeqaa ka qaadatay?
Meherkayga 500 buu ahaa, kamana qaado.
Abtiga mala hadashay oo muu sheegtay oo maku tiri abti waa dhibaataysanaa, gurigiina waa u baahanaa, ama dhaxalka ama ina qol layga sii, maku dhahday?
Waa dhahay haa.
Muxuu
Guriga beec ma lahan buu yiri. Niman dulaala u diray, nimanka dulaaliinta markaa u diray $150,000 bay keeneen. Abtigii baa u tegay, waxaa ku dhaartay $150,000 la keenaa. Maya, abtigii muu tegin, habriirtay u tegay. Habar guriga $150,000 la keenaa, aa gadano. Abtigaa ma ogole tiri guriga la gado.
Abtigiyaa diidayna guriga la gado?
Haa.
Oo 150,000 oo doolarka Maraykanka ma kusoo heshay guriga?
Yaa?
Ma 150,000 oo doolarka Maraykanka baa guri kusoo heshay?
Haa wallaahi.
Xagee buu ku yaalaa gurigaas?
Saldhigga Kaaraan agtiisa, suuqa Kaaraan.
Ma suuqa Kaaraan baa saas qaali u ahba? Kaaraan weynka waayaba.
Walaa abuu, habeen waa qadaa, habeen waa quutaa, rafaadi sida idixuma ku noolahay.
Marka waxaa ii samaysaa habaryaasha kow dheh iyo habeertaa la hadashaa, tir guriga intaasaan kusoo helay, abtiga laba soo maahan iyo walaalka, saddexdaa lambar u dir gabadhaas agtaada saara umugaanka ugu qoran tahay iyo ninka Ciise Maxamuudka, afartaba.
Waxa uu dirayaa ninka Ciise Maxamuudka iyo abtiga iyo habreerta, soo maaha?
Ha, iyo walaalka kan degan Aadan Yaba.
Walaalkay waa u dirayaa, laakiin waxaa.